Yeah. Yeah. I'm a bad boy looking for a bad girl. Hadalkayga fiiri, cilbay u dhimanayaan. Habeeniyo maalin qolka ka socay timaan, laakiin yaa ka yeela beenta la wareegayaa.
Bellow, bellow.
Yeah.
Ima celi kartid ani bellow.
Saas waaye.
Sixirlow, falalow. Shari ima karto ani.
Okay, markaa hore waxay ahayd markaan Jijiga ka soo baxayay een Addis Ababa imanayay. Addis Ababa waxaan joogayaa 2 cisho mise 3 cisho horta ahayd, miyo 2 cisho, ha, intaas ahayd.
Waxaan nahay birimo, adigana sukunto. DJ, let's go. Waxaan nahay burunto, muusigayga wuxuu gaaraa ila Toronto. Nigga, waxaan kugu garaacaya koronto. Nigga, ruuxa ima gaaro. Waxaan nahay Porto. Baby girl, kali afka igu qabo toorto, kadibna waxaan raba ina kula tunto. Si just baby girl, shake your kunto. Cadowgeena hajabo sidii uku funto. Peace walanaa cijin barji qaba dhuunta. Nigga, rita bootaya ani kama dhuunto. Fucking yahow, xiro dirac sidii shakashuuko. Don't talk to me, nigga, like sharamuuto. Hey.
Okay, imka Addis Ababaan joogaa, ma garanaysaa? Hotel baan deganayay, ina aragtid mooyaane.
Hello.
Hotelkaan deganayna saan buu eegyahay. Okay, laga yaabaa sida Idriisla muxuu saan ugu eegay, saan ugu daaran yahay. Bro, like waan xanuunsanayay. Duray baa nafta iga qaadi gaadhay. Duray bay hayaanoo safara oo macnaha 2 maalin safar noqonayo. Duray nafta iga qaadi baan ku uri. Macnaha waa sababtan u daalinaya iminka. Indhahayga waa arkisi ma malaya, daaldaal baa iga muuqdaa. Markaa waan xanuunsanayay, duray bay hayay. Markaa saa ula soco. Markaa imika quraacdii baa gaadhay, ma garanaysaa? Quraacdaan cunayaa. Quraacdu waxay tahayna anaa idin tusi doono bal. Okay, waxaan aad meesha ku aragti waa beer. Macnaha sababta beerka la cunayn waxa weeyaan qofkii dee aan ka dalbanayn baa waxyaabo badan unbuu tiriyey. Maxaa yeelay maxaa beer umaan ka fahmay. Markaa beer umaan ku uri. Markaa sababtaasa beer la cunaya waa beer waxaan dada garanay. Okay, quraacdu waa tan, waa beer. Tan oo garanaysa ma maleyna magaceeda in sheega maahaba iyo kafeegaas.
A few moments later.
Okay, haddana kafee baan kusoo cashaday. Laba mid arkaysa ma malaya, mid horan cabiya waa saddex, sababtoo ah caawan baxayana seexdana ma rabo. Intaa kadibna maadaamanu xanuunsanayoon meelaha tegtegi karayn, guriga iska dhex joogay. Kadibna maxaa la lahdaa, fiidiyo waxaaba iska dadaawanayay. Fiidiyoyaasha qaarna waan yara edit gareynayay. Kadibna qadadii baa gaadhay, qadadiina waa tanba. Garanaysa ma malaya, waan yara xanuunsanaya, ma garanaysa, duri baa yara ayaa. Markaa macal qadadii xagga baan keentay inaad aragtid mooyaane. Macnaha sariirta waa tan, qadadiina waa tan. Marka waxaan cunayaa canjeer xabashi. Waxaan ma garanay waxaan ugu yeedho, adugu waa tibsi malaha ama misto. Xaggan waxbaa ku dhex jira ma malaya, waa canjeerada adigayd, mango, biyo caadiya iyo kooko. Kookadu waa muhiim sababtoo ah markaad dhirigtid ay kaa saaraysaa dharaga. Ta kalena waan yara xanuunsanayaayo, wax kulkulul baan rabaa. Marka waa ergisi ma malaya, qajeer ku dhex jirtaba ma in yar kadib balan dhamayn karaa, isku eegaya joog.
A few moments later.
Okay, waa ergisi ma malinayaa. Manaa tan waan cuni kari waayey, laakiin imtixaan ku jirtay waan cunay. Tan waxba iskama bedelin, taana waxba iskama bedelin, taan yar baa iska bedelay sababtoo ah dee waan ku cunayey. Tagala duri baa haya, waa sababta hamteedku iga xiran yahay. Manaa waxa ma cuni karayaba, laakiin waa caadi, xaafadayda waan ku socdaa, boostadayda wataa aragtii ma malinaya wade aniguna way kaa. Kadibna waxa ii saato inaan u sharaxo dadka lacagta, macnaha lacagta Itoobiyaanka iyo tayuurada. Dadka qaar baa iska oranaya waxa waan garanaya, waxaa nooga sharaxaysaa may. Dadka qaarkood ma garanayaan. Okay, dad baan u sharaxaya, markaas ka yara amado yara amado dad garanaysa. Okay, bir baa la dhahaa tan, tanna waa yuuro. Manaa yuurada waxaa laga isticmaalaa xagga aan u joogo, tanna waxaa laga isticmaalaa Etoobiya. Manaa xagga aan u joogo waxaan ka wadaa Yurubta oo kale, tusaale ahaan Yurubta oo dhan maa, laakiin Yurubta qaar baa laga isticmaalaa. Tan waa 10 yuuro. Waxaan u malinayaa intan yar isku xidhan, intan yar, intan yarna intan u dhigmataan u malinayaa. Okay, halkaa dhagax yar dhig, waan qaldamay, halkaa waa been. Intaasuma dhigmato intaa kale, sababtoo ah inta buuran baa ka badan Itoobiyaanka. Laakiin se adigu intaa Yuurada ahi waxaa u dhigmataa 300, manaa saddex midhood tan Itoobiyaankaabay u dhigmataa intan kale. Marka waa saas. Malaa barasho wanaagsan haddaadan garanin iminka. Kadibna Turkiga ayaan imaanayaa oo macnaa usoo baxayaa. Intaa kale waxma duubin ee anigoo airport ka dhex joogan baa macnaa arkaysiin buuxday oo macnaa Turkiga yimiday. Ah, waa saas.
Hadalkayga fiiri, cilbay u dhimanayaan, habeeniyo maalin qolka ka socay timaan, laakiin yaa ka yeela beenta la wareegayaan.
Bellow, bellow. Ima celi kartid ani bellow.
Saas waaye.
Sixirlow, falalow. Shari ima karto ani you know.
Okay, videogaas wuxuu ahaa video ugu dambeeyey macnaha Africa wax u egba ka hayo. Macnaha video dambe ma hadhin, video sheega dhamaadeen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha waxay ahayd inaan video badan soo duubo, laakiin dhib ma lahan. Ta kalena, bro, like markaasaa u yimid iska bilaabmaya imika baraf baraf baa iska daayay maanta. Macnaha markii horeen maqnaaba baraf ma daayin, markaan yimid unbuu iska daayayba. Macnaha anigu waxaan rabay intuu barafku dhammaan inaan waddanka iskaga yar maqnaado, laakiin wuuna sii sugayaaba. Taana aad iyo aad baan uga xumahay. Markaa waad aragtay, ma umalinayaa safarkaygu intaabuu ku ekaa. Ta kalena waxaa iga qosliyey, waxaa dhacday maalin markaan Turkiga joogay ahayd malaha. Ha, gabadh bay aragto, waxay ku tiri, malaha waxba iguma odhan ba, sorry, waxba iguma odhan. Anaa u bilaabay hadaloo waxbaan usoo qaaday. Adu wax marka airport la joogo wax yaroo kabaa iyo suunka iyo waxaa la dhex dhigdhigad iyo teleefonkii waxa iyo laptopadii ahaa. Waxaan kuri, waa ma u baahato? Haa bay igu tiran, u baahan oo iga qaadatay. Kadibna in yar kadib adigu isla hadaluun mooyaan waxaan ka wada hadlaynay bay. Kadibna waxaan ku uri, maad garanaysaa horta?
Ugu tiri, may, kuma garanayo, yaa tahay?
Markaa maan ku uri, dee ma maqashay ku Dirisle la yidhaahdo? Maxaa tiri? Wala qaada bay ku tiri. Markaasaan ku uri, ma maqashay ku Dirisle Cabdi la yidhaahdo? Markaasay tiri, muxuu qabtaa, ma fanaan baa? Bro, like me an fanaan miyi? Macnaha may baan ku uri, fanaan maa, laakiin weligaa maad aragtay ama maad maqashayba? Markaasay ku tiri, may. Xageed ka timid baan ku uri. Ingiriiska ku tiri. Bro, like qof Ingiriiska joogo YouTube daawanay waa yaababa. Macnaha Ingiriiska joogtaa, YouTube maxaa daawalaaday? Macnaha qasab maa inaad daawatid, laakiinse dee mar haddaad Ingiriiska joogtid, maxaa kuu diiday inaad dadka la socotid? Qof garanay wadankii jooga oo macnaha teleefon iyo waxaa haysan ama uu khaduu shaqaynayn, laakiin Ingiriiskaad joogtaa, macnaha waa Yurub iminka, Yurub maa marka hore Yurub, iminka Yurub ka go'dee, Ingiriiskaad joogtaa, sidee baad u garan weyday qof video isticmaala? Ta kale markii dambe iska tiri, may tusi kartaa qofkaa tahay? Macnaha ma iga tusi kartaa YouTube-ka oo ku qoray Dirisle ku qoray? Ah, ba iska tiri, marka waad ka yara caddahee. Haa, waan ka caday, sababtoo ah light baa xaggan iga soo eegaya, waan edit garanayaa videoga. Haa, waan ka caday, sababtaasaan kuu garan waaya. Ba iska tiri, waad ka yara markan waad yara madowda. Haa, waan garananaa inaan yara madoobay. Haa, markaa dadka qaarkood mooyaan malaa kii Dirislii caddaan bay raadinayaan, Dirislii madoobaa ma raadinayin. Markaa sababtaas ahayd, sababtaas ii garan weyday taasi. Laakiin waxay igu qostay markay tiri, haa, marka waad ka cad tahay. Bro, like macal heesaa mana arkin markay fanaanidu heesayaan wada caddaan mayna ahayn, mayna wada qurqurux badnayn, mayna wada dhaldhalaalayn. Waa la edit garanayaa videoga. Ta kale layr iyo waxbaa na soo eegaya meelahan. Iminka maamka layr ka dhigay exam noqonaya. Iminka waa bilaa layr. Iminkan layr baan isticmaalayaa, markaa differencegu waa kaas. Ta kalena haddana video waan sii edit garanayaa. Marka wallahi adduunku waa iska funny, adduunku waa funny. Ha, anaa markaad usii fiirfiirsatid dee, hadaad u fiirsan weyd, laakiin funny maa. Macnaha haddaan iminka gabadha aanu la hadleen dee waxaan ma dhacdeen. Laakiinse waa sababtaan idiin lahaa, markaad safraysiin saddex iyo afar iyo laba iyo ku safraa, macnaha qof baad helaysaa wehel ku ah, qof aad la haadiyo. Sababtaa, bro, like transit baad iskaga haanaysaa 5 saacadood waddan kale. Turki baan imika transit kaga haa 5 saacadood. 5 saacadood waxay noqonaysaa inaad telefonka isticmaashidee. Ta kalena waxay ku dhacday ani simikaarkaygii dhannaa baan soo iloobay, simikaarkaygii dhannaa baan soo iloobay. Haa, markaad airportka Turkiga joogtid, wuxuu ku weydiinayaa markaad wifi xiriirsays leedahay, lambarkaaga sheeg. Macnaha lambarkaaga sheeg, code han kugu soo dirna, sidaad codkaa markaad u gelisid aad wifi u isticmaali kartid. Aniguna simikaar ma wadanba, macnaha simikaarkayga dhannaa waxaan kusoo iloobay wadankii. Kadib maxaan sameeyey? Dee qof baan u tegey, mid baa raadsan ku yidhi, saaxib, Taleefankaaga koodhkan kusoo dirsadaa si aan dee u isticmaalo wifiga. Markaasuu yiri, may SIM card kuma saari karo, bro. Like, anu SIM card ma weydiin baad. Waxaan ku dhun waxaan rabaa in aan wifiga xidhiso, kadibna dee koodhka kusoo galay, koodhka aniga ii sheeg. Haa, wuu iska yidhi, saasa ka wada. Haa, okay, ku wixii malaha Soomaali ma ahayn. Kadibna wuu ii wixii in yar baan yara isticmaalay, haddana hal saac automatic buu isku goynaya, ma garanaysaa? Wuu isgooyey. Markaa sababtaasaan idiin lahaa, markaad safraysiin saddex iyo laba iyo waxaa ku safraa, manaa qasab maaha inaad ku safartiin saddex iyo laba, laakiin way ka yari macaanaanaysaa. Dee derigu sonkor buu yara yeelanayaa, manaa sonkor maa, waxaan ka wada milix, shaahuna sonkor buu yeelanayaa. Markaa waa sidaas. Aad baad ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Hadka cusubta YouTube channelka, ha ilaawin inaad subscribe saartid, ha ilaawin in aad like saartid, ha ilaawin in aad dharkayga iibsatid. Ha descriptionka hoosta ku duldhafo, waxaad iibsan karta iibso. Waa inuu video dambe duulaa yidhaahdo.